Gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed ayaa mawjadada ay ku soo dhoweeyeen deegaanada inta u dhaxaysa Tuli, Gorayo Cawl ilaa magaalada Boorama. Wafdigan uu hogaaminayo ayaa saaka subax ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa ku wehelinayay hogaanka xisbiga garabka toosinta iyo cadaaladda, xildhibaano, madax dhaqameed. Markii uu gaadhay wafdiga gudoomiyaha, waxaa lagu soo dhoweeyey gaadiid aad u fara badan. Waxaa soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Boorama uga soo baxay magaalada wafdiga darteed. Gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda Axmed Muumin Seed ayaa socod luga ka soo bilaabay kooraha koonfureed ee magaalada Boorama, isagoo lugtana ku gaadhay oo ku maray suuqa bartamaha magaalada Boorama, kuna gaadhay garoonka loogu talagalay inuu munaasabadda kala hadlo taageerayaasha, waa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee waqooyiga magaalada Boorama. Gudoomiyaha dadka soo dhoweeyey ayaa inta aan wadooyinka maraynay magaalada Boorama waxay safsaf u taagnaayeen wadada hareeraheeda, waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan gudoomiyaha iyo garabkiisa toosinta. Waxaanu arrintaa wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama oo tilmaamay inay gebi ahaanba soo xidheen guryahoogii, oo ay sheegeen inay qadadii maanta aan guryaha lagu karin, iyagoo sabab uga dhigay taageerada u hayaan gudoomiye Axmed Muumin Seed.
Guryo faraba guryahayaga ee aan u soo xidhnay soo dhoweynta aanu ku qaabilayno mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan kaloo aan aad u salaamayaa maadaama ila joogin Axmed Muumin Seed.
Gudoomiyaha waxaa loo gelbiyey madashii loogu talagalay inuu kala hadlo uga khudbadeeyo taageerayaasha mawjadaha ee ku nool magaalada Boorama, waana garoonka Xaaji Daahir Stadium ee waqooyiga magaalada Boorama. Waxaana hadalka furay Maxamed Abiib oo ah xogayaha abaabulka ee garabka toosinta. Wuxuu tilmaamay muddada ay qaadatay soo dhoweynta iyo qabanqaabadeeda, wuxuuna aada ugu mahadnaqay kumanaan ka mid a shacabka magaalada Boorama.
Waxaa idin soo saaray dareen dhaba, waxaa idin soo saartay doonis dhaba, waxaa idin soo saartay inaad tihiin dad cadaalad iyo wanaag doonaya inaad tihiin baa idin soo saartay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah madaxda dhaqanka gobolka Awdal ayaa khudbad ka jeediyey ruxda quluubta dadka, wuxuuna tilmaamay in masayrka iyo taageerayaasha garabka toosintu ay meel mustaqbalka iskugu biyeeshaban doonaan iyagoo tashanaya.
Waxaan inii ballan qaadayaa in cagtiinna iyo codkiinna iyo hantidiinnuba ay meel cad mari doonto haddii alla yidhaah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxda qaranka ee halkan maanta inoogu timiday, ee xisbiyada qaranka, xisbiga UCID ka socota iyo dhammaan marisharafta halka timiday. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan ku baaqayaa midnimo, waxaan ku baaqayaa cududiinnu inay meel cad mari doontaan sheegayaa.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee garabka toosinta ee gobolka Gabiley, Master Daawuud, oo isaguna munaasabadda hadalka ka jeediyey taageerayaasha soo dhoweeyey ayaa aada uga mahadnaqay. Garyaqaan Cumar Maxamuud Xuseen oo ka mid ah garabka toosinta ayaa isaguna la hadlay, wuxuuna tilmaamay sooyaalka taariikhyada Axmed Muumin Seed.
Magaaladii Boorama cidmay hadhin. Waxa weeye waxaan dadka oo dhanba waa kaasay noo soo dareereen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladdan soo qabanqaabiyey. Dhinac walba ha noqoto, waxaan dareemayaa maanta farxad, farxaddii igu weynayd. Garabkii aannu ka nimid ee Ciro soo umay dhammaan. Muuse kuma dayn, wuu ku daayey kaasile garabka toosinta. Dheemantii halkan ay ku jirtaa, dheemantii halkan ay ku jirtaa.
Waxaa aad iyo aad ii farxad ah inaan maanta aan halkan ku arko cududda iyo taageerada ballaadhan ee uu leeyahay geesiga garabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xalaasha ah, mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan u malaynayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu caanihuu kaballahaa uu iska daadiyey. Ma ninkan buu ku sheegayay nin aan cod haysan? Ma ninkan cududan iyo taageerada gobolka ku leh? Ma ninkan buu ku sheegayay nimaan cod haysan? Maan arag nin cod doonaya oo haddana cod iska daadiya.
Badin maayo, cadaalad darro waan u soo joogay. Maalintii Axmed Muumin cadaalad darrada laga galo goobjoog baan ka ahaa. Barlabaadkiina waan maqlayey. Cadaalad darra ma shaqaynayso. Axmed Muumin hadduu khaldan yahay, intaasoo ummadii iskuma soo baxdeen. Intaasoo ummada wax.
Run ahaantii raggii iga horreeyey baa hadal soo gebagebeeyey oo dhammaystiray, laakiin cadaaladdarro meel ma gaadho. Sannadkan maantaana waa soo afjiristii iyo gebagabayntii Tallaabooyinka cadaalad darrada ee ugu dambeeyey in la gebagabeeyo, idinkaana noqonaya gudintii lagu soo afjari lahaa tallaabo dambe oo cadaalad darro ah oo dalkeena.
Afhayeenka guud ee garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, Inde Jaamac, oo iyana munaasabadaasi ka hadashay ayaa tilmaantay inuu Axmed yahay labeenta gobolka Awdal.
Bacda taxiyat alislaam, runtii lama soo koobi karo shucuurtayda maanta, farxad bay ii tahay. Waxaad ka jawaabteen hadalkii ay mustambeedka Cabdiraxmaan yidhaahdeen ee ahayd Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 70% in ka badan dadka codeeya. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed wuxuu leeyahay 100% dadka codeeya gobolka Awdal iyo Boorame.
Maanta Boorama macid baa ka maqan? Dadkii magaalada lahaa ma joogaan? Dadkii u dhashay ma joogaan?
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed. Wuxuu ka waramay marxaladihii uu soo maray xisbigaasi iyo musuq maasuq iyo cadaalad darre ka dhacday, sida uu sheegay golihii dhexe xisbiga, islamarkaana taageerayaashiisa ugu bishaareeyey halka ay mustaqbalka ay iskugu biishuban doonaan iyaga oo tala wadaagaya.
Iyo garabka toosinta iyo cadaaladda ee aanan guddoomiyaha u ahay, runtii waxay tani farriin cad u tahay oo ay farriin u diraysaa hiiliska iyo hiiliska aad ila garab taagantihiin mar kasta aad ila garab joogtaan. Walaalayaal, maanta waa maalin qiimo leh, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore aanu ku kurmi jiray. Baraha nuucan oo kalea way ka duwan tahay. Waxaad og tihiin walaalayaal, xisbigii Waddani ee ka soo baxay ururada aynu ka soo saarnay ee cududiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna iyo juhdigiinna aad ku soo saarteen, maanta waxaa dul hoganaya bar madow baa dul hoganaysa. Bartaa madowna waxaan u bixiyey, waxaa ku soo biiray dad aanan u haybahayn, waxaa ku soo biiray dad aan lexejeclow lahayn, waxaa ku soo biiray dad aanan ugu yeedhay hadhaagii udub aan ugu yeedhay baa ku soo biiray. Taas